لا إله إلا الله، لا إله إلا الله، لا إله إلا الله، محمد رسول الله. لا إله إلا الله، لا إله إلا الله. أنت الواحد الأحد بالإيجاد منفرد، لا إله إلا الله. أنت الواحد الأحد بالإيجاد منفرد، لا إله إلا الله. أنت القادر الصمد، لا إله إلا الله، لا إله إلا الله، لا إله إلا الله، لا إله إلا الله، لا إله إلا الله. أنت الخافض الرافع، أنت المؤمن النافع، لا إله إلا الله. أنت الخافض الرافع، أنت المؤمن النافع، لا إله إلا الله. أنت الباسط الواسع، لا إله إلا الله. لا إله إلا الله، لا إله إلا الله. أنت الحق ذو قدم، أنت الله ذو كرم، لا إله إلا الله. أنت الحق ذو قدم، أنت الله ذو كرم، أنت البار ذو نعم، لا إله إلا الله. لا إله إلا الله، لا إله إلا الله. أنت الجبار الفرد، أنت السول والقصد، لا إله إلا الله. أنت الجبار الفرد، أنت السول.
Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun, innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun, innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Maanta waxaa Soomaaliya ka baxay caalimkii weynaa ee muwaacidka ahaa ee sheekheenna Sheekh Saciid ayaa ka baxay. Waxaan leenahay sheekheenna Sheekh Saciid Allah u naxariisto, qabrigiisa Allah u waasiciyo, marti la jecliyaha Allah ka dhigo. Shiiqa wuxuu ahaa shiiq aad iyo aad diinta Ilaahay u faafiyo oo muwaacid ah oo meel kastaba gaarsiiyo diinta Islaamka, dal iyo baadiyo iyo waddamada deriska ahoo dhan nin diinta Islaamka ku faafiyey ayuu ahaa.
Inna lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Inna lilaahi maa akhada walahu maa acdaa wa kullu shayin cindahu biajalin musamaa. Ilaahay ha u naxariista sheekhayna weynaay, mawaacidkii Soomaaliya ee inta badan magaalooyinka maaragtay Muqdisho iyagu weyn tahay laga yiqiinay. Allah u naxariista, ahlujanna Allah ka dhigo. Sheekh Saciid sheekhayna ahlujanna Allah ka dhigo. Sheekha hadda meeshaan aan taagannahay, adiga hal sano ka hor taqriiban qubuurahan waxaa lagu bilaabay sheekhayna weynaa Sheekh Cabduqaadir Sheekh Maxamed Raage. Mashaayikhda ka soo qayb gashay kulli ninkii hagaaya maaragtay oo mikrofoonada u dhiibaya asagoo ahay. Maalintaas aniga iigu dambeeyey inka maaragtay ceelasha biyahana mar kale aan ku arkay sheekha, wax badan aan la kulmay. Ahlujanna Allah ka dhigo. Maaragtay inta ka soo qayb gashanay maaragtay sheekh waxaa lagu kalaameeyaa oo saan oo kale markuu dhinto dunuubtooda la dhaafaa. Alculamaa'u warathatu alambiyaa waaye. Marka asaga waa ku sifoobay macrifada iyo khayrka iyo tasawufka iyo qalbi furnaantaan ku xasuusannaa.
فإنا لله وإنا إليه راجعون. إن لله ما أخذ وله ما أعطى وكل شيء عنده بأجل مسمى. Waxaan ka tacsiyeyhaynaa الشيخ الوالد الولي الصالح العاشق المحب لرسول الله صلى الله عليه وآله وسلم ayaan ka tacsiyeyhaynaa. Waa fangar muslimiinta dhexdooda oon weligeed qof duudaysa aysan lahayn wey. Waxyaalaha nebigu uu noo tilmaamana waxaa ka mid ah, sala Allahu calayhi waaalih wasalam, waxa Ilaahay subxaana wa tacaala inuu qibdoonayo culummada markii la siibayo. Marka waxaan ummadda muslimiinta dhammaan uga tacsiyeyhaynaa sheekhaynii weynaay Sheekh Saciid oo macruufka ku ahaay Sheekh Saciid Suufi, haddana waacidka ahay oo mawaaciisi wacdiyaalkiisa aad iyo aad loo dhegaysto.
Wacdiyaalka caan baxay oo in badan idoo la dhegaysaaya aan arka waxaa ka mid ahay markii uu mawliidka uu ka hadlaayey oo nebigu sala Allahu calayhi waaalihi wasalam wou ku hilmaami waayey, adigana ha hilmaamin uu leeyahay. Mawcidadaas aad iyo aad bay u caanbaxday. Marka shiikha waxyaalaha Ilaahay inuu khaatumada u wanaajiyey ka mida waa dadkan meega badan leh, dad la dhasha ma ahin, meelo kala duwan bay uga yimideen. Waxyaalaha ku tusaaya ayay ka mid tahay shiikha inuu Ilaahay doorto subxaana wa tacaala.
Tawalana tusehaya toboyakewa ituhaya to barkanuro min debadisa tartiib tilawa imaa janaadaada xal cibaada thulusigooda waayeleena ilaaha ila Allah samankiisa firdoosa weena. Alaadima janaada xal cibaada thulusigooda waahilina laa ilaaha illa Allah zamankiisa
ببابك عبد من عبيدك مذنبون كثير الخطايا جاء يسألك العفو. إلهي فأنزل علينا العفو يا من بك سيدي نرجو رلاك يا سيدي.
كل نفس ذائقة الموت وإنما توفون أجوركم يوم القيامة فمن زحزح عن النار وأدخل الجنة فقد فاز وما الحياة الدنيا إلا متاع الغرور. وقال تعالى أيضا: كل من عليها فان ويبقى وجه ربك ذو الجلال والإكرام. وقال تعالى أيضا: كل شيء هالك إلا وجهه له الحكم وإليه ترجعون. إخوة الأعزاء، axbaabta sharafta leh, khayr badan Allah idin siiyo. Shiiqeena aw Sheekh Saciid Allah u naxariisto, rille iyo raxmi iyo raaxa Allah siiyo. Sheekheena waxa waaye sheekh jaliilah oo maxaa tidhahda agtayna ku weyn ayuu ahaa. Sheekh wuxuu ahaa diinta dhexdeeda iyo dariiqada dhexdeeda dadka axbaabta dhexdooda ku weyn ayuu ahaa.
Axibatii fillaah, sheekha naxariisjanaad Allah sii, naxariisjanaad Allah sii. Idaa maa maata duu cilmin wa taqwa faqad salimad min alislaami salma. Qofka ma eray idaa maa maata haddii uu dhinto duu taqwa, qofka Ilaahay obsidiis u saaxiib ah haddii dhinto, faqad salimad waa jabtay salma islaamnimada dhexdeeda. Macnaa mowtulcaalim ka mowtilcaalam waaye, caalamka oo dhan dhamid yalla tooy. Axibatii fillaah, marka Ilaahay ridadiis Allaha sii. Sheekha muxib ahay, sheekhaaba nooga sheekeeyey. Ilaahay wuxuu leeyahay: minhaa khalaqnaakum wa fiihaa nuciidukum wa minhaa nukhrijukum taaratan ukhraa.
Marka sheekha insha Allahu tacaala wuxuu ahaa maxbuubuu ahaa, sida sheekha Sheekh Shaacir uu sheegay, caashiquu ahaa. Dadka mu'miniintana sidoodaba saddex daraja ayaa loo kala qaadaa: imaa inuu ahaado caalim oo mufti ah, inuu ku darsado caarifnimo, inuu ahaado caashiq. In badan dadka waxay u haystaan caalimkii caarifka inuu sare, caalimkaas caarifkaas sare waa sax.
Caarifkaa darajo sare, laakiin caarifka laftiisa waxaa kasii darajo sare darajatulcishqiyaa kasii darajo sarayso. Xubbi Nebiga calayhi salaam loo qaado ayaa ka darajo sarayso, waana arrintii Sayidina Abubakar Sidiiq oo u geeriyooday Nebi Moxamed sala Allah alay slm xubbigiisii. Marka sheekha darajatulcishqi ayuu gaaray. Annagana markaataan ugu nahay ummadda islaamka o dhan wada og tahay. Waxaa noo muuqata qubuul inuu sheekha ou helayba hadda maantadan aan taagannahay. Waxaa kaaga daliila mashaayikhda inta adkaar meeshaan lagu qaadayo oo cid cid u yeerta aysan jirin. Marka waxaan leenahay, insha Allahu tacaala, falaa yuzakka cala Allaahi axad, Ilaahay dushiisa qof laguma dhahiro. Huwa aclamu biman itaqaa, asagaaba naga garanaa Ilaahay, laakiin annaga shuhadaa'ullaahi cala alardi aan nahay.
Guud ahaan halkan waxaa lagu soo gabagabeeyey aaska Allah u naxariistee Sheekh Saciid Sheekh Nuur oo ahaa caalimkii Soomaaliyeed loogana bartay faafinta diinta Islaamka. Shiikha oo ahaa caashiq weyn oo aad u jecel xabiibkeena Moxamed salawaatullaahi wasalaamu caleyh. Aaska ayaa waxaa ka soo qayb galay dhammaan culimaa udiinka Ahlusunna Waljamaaca ee duruqu suufiya qaybahooda kala duwan. Sida halkan idinkaga muuqata, waxaa halkan lagu aasay shiikha. Waxaan leenahay qabrigiisa Allah u waasiciyo, eheladii iyo qaraabadii iyo axbaabtii iyo mashaaikhiintii oo ka tegayna samar iimaan eebba ka siiyo. Maxamed Kursi Sheekh Muxiidiin Sheekh Cali Muumin, Salaama TV, Muqdisho.